Goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne ee Hiiraan ayaa maanta xidhan kadib dagaal iyo banaanbaxyo maanta ka dhacay halkaasi. Waxaa warkan inoo soo koobaya Cali Cilmi Salaad.
Inta badan waxaa maanta xidhan goobaha ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka ee magaalada Beledweyne, xilli magaaladaasi uu weli ka soconayo banaanbax bilowday waa berigii hore ee saakay, kaas oo looga soo horjeedo dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Beledweyne oo maanta qorshuhu uu ahaa inuu gaaro madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa dadka ku dhaqan magaaladaasi waxay saakay kusoo tooseen banaanbaxyo ka socda xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo weliba dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo koox maleeshiyaada, iyada oona taasi sababtay inuu hakad ku yimaado isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga intaba. Dibadbaxyaasha oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay dhagaxaan iyo taayaro ay ku xireen wadooyinka laamiga ah ee xaafadaha Nuurxawaad, Horseed iyo xaafado kale, iyaga oona ku dhawaaqayay erayo liddi ku ah maamulka cusub ee Hirshabeelle. Maleeshiyada la dagaalamayay ciidamada dowladda ayaa soo galay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada, waxaana lagu guuldaraystay dadaallo ay wadeen saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, kaas oo lagu doonayay in lagu dameeyo xiisada taagan. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in aan layska horkeenin shacabka dega Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay.
Ummadda degan Hiiraan ee luqunta isku geliyey oo hal qabiil qoorta u geliyey wixii qabiil ahayo, dadkuna bahdilka ma qaataan. Waa ku adoosa manxiisa bay noqonaysa, markaasaan haddana inta kala kufsanaya, markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aada, Beledweyne madax shub loo aada, maxay faa'iida keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo? Markii lee xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa reeba laguma caleema saarina, maxaa adigu caleema saarka meesha socota? Waa bahdil, dadku bahdil ma qaato. Waxaa fiican in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, bannaanka laga istaaga arrintaas. Waxaan jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Hiiraan. Ciidanka waxaa loo aasaasay cadowga xuduudada, waxaa kusoo zaa'iday cadowga Shabaab, cadow kale oo qabaa'ilka dadkii aad saanada iyo hubka iyo dareeska u qaadeen. Yaan luqunta laydii gelin, yaan ummadda shacabkaa ee xuquuqdooda u istaagtay yaan layda dhihin ee la darara. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo la kaxayn doono markaad idinku diidaan inaad howlaha siyaasadda dhex gashaan, in aad muxuu ahaa u soo istaagtaan in dadka xuquuqdooda aan meel looga dhicin, u sheegtaan waano dadka damacsan inay edabdarro iyo faduul iyo bahdil ummadda la kor istaagaan inaad ka qabataan. AMISOM ka Hiiraan degan ee ciidamada Hiil Walaal inaan la hadlo. Goobtaas wax fiicana qabateen, shaqo fiicana qabateen, magaaladaas muddo ayay idinku soo caanamaashay. Maantay siyaasadda dhexdooda inaadan dhexgelinin, tanaan waxaynaynaa iyo nin madaxa imaanaan waardiinaynaa iyo nin qoryo loo haysto oo asiguna loo imaanaya inuu bahdilo shacabka, inaad garabkiisa istaagtaan maaha. Waxaan jeclahay inaad aad mandatekiin u fiirsaan.
Beledweyne waxaa ku sugan oo shalay gaaray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu halkaasi u tegay xalinta xiisadda waayadan ka taagneed Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Sidoo kale waxaa magaaladaasi hore u joogay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyaha baarlamanka maamulkaas Cabdixakiin Luqmaan, kuwaas oo iyaguna waday dadaalo lagu doonayay in lagu xaliyo tabashada Beledweyne ka taagan, inkastoo ilaa haatan aysan arrintaasi ka gaarin guula taaban karo.
Guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dastuurka ayaa faahfaahiyey sababta loo dhammaystiri layahay dastuurka dalka. Zakariya Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Cabdi Xasan Cawaale, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka uu u fadhiyo khilaaf siyaasadeed, sidoo kalena uu qof walba oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed uu fahan gaar ah ka haysto dastuurka, taasina ay caqabad weyn ku tahay. Guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ayaana waxa uu tiriyey waxyaabaha ugu waaweyn ee loo dhammaystiri la'yahay dastuurka dalka. Cabdi Xasan Cawaale ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda hadda talada dalka haysa aysan marnaba muhiimad gaara iska saarin dastuurka dalka 4tii sane ee ay joogtay, islamarkaasina aysan noqon sidii looga baahnaa.
Dastuurku waxyaabaha uu u fadhiya waxaa ka mida: kow, waa khilaaf siyaasadeed; labo, waa faham shacbiga Soomaaliyeed, markee nin waliba area walba faham gaaray ka haystaan. Waa marka saddexaadee, Soomaali midnimadii Soomaalida waa muqadas leeyahay, Somaliland waa maqan tahay. Dastuurkan iyo annaga Qorshaha iyagana kuma jirto. Marka marmar waxaan nidhahnaa, adinka miyaa maxaa ka shaqaynaysaan? Marka ugu horeysa dowladda muxuu ahaa hadda jirta ee Soomaaliyeed ee 40 sano ahayd, muhiimadda koowaad, muhiimadda labaad, muhiimadda saddexaad midna ma siin dastuurka. Yacni budget baa loo qoondeeyey, laakiin iyaduna sidii la rabay ma aysan noqon.
Hay'adaha u xilsaaran arrimaha dastuurka dalka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay la tashiyo la sameynayeen shacabka iyo madaxda maamulada dalka, iyagoona kala hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka.
Garyaqaan Maraykana oo lagu magacaabo Jemi Wathis Kalman ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu si khiyaano ah malaayiin dollar uga xaday dowladda Soomaaliya, islamarkaasina weli uu haysto qayb ka mida lacagtaasi. Lacagta la xaday oo la sheegay inay ka badan tahay 12.5 milyan oo dollar waxaa la sheegay in garyaqaanku ka helay hay-ado maaliyadeed kadib markii uu usoo bandhigay dukumentiyo been abuur ah intii u dhexaysay sannadihii 2010-kii iyo 2014-kii. Sidoo kale xeerbeegtida Maraykanka ayaa garyaqaankan iyo rag kale oo aan la magacaabin ku soo eedeysay inay isku dayeen inay khiyaano ama si khiyaano ah ula wareegaan malaayiin dollar oo bangiga dowladda Soomaaliya ay leedahay, taasi oo lagu xayiray akoono dibadda ah intii uu socday dagaaladii sokeeye ee dalka. Qareenka u doodaya garyaqaan Jemi ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay in ninkani uu dowladii kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya uu ka caawin jiray inay dib u soo ceshato lacagihii ama lacagaha kaydka ah ee uga xayirnaa dunida.
Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay ku raad joogto hogaamiyaha kooxda TPLF, sharcigana ay horkeeni doonto. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Sarkaal ka tirsan xoogga TPLF ee la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dagaalka Tigree uusan weli dhammaan, islamarkaana uu ka socdo deegaano kala duwan. Getachew Reda oo la hadlay telefishinka Tigree ayaa sheegay in madaxda gobolka Tigree ay isaga baxeen caasimadda Mekele, maadaama aysan doonayn in lagu dhex dagaalamo gudaha magaalada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay la wareegeen gobolka Tigree. Wuxuu sidoo kale wacad ku maray inay soo xiri doonaan oo ay cadaaladda horkeeni doonaan xoogaga la dagaalamaya ee TPLF. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa sheegay in inkastoo ay ka baxeen magaalada Mekele, haddana ay sii wadi doonaan inay dagaalamaan. Waxaa aad u adag in la xaqiijiyo warar ka soo baxaya gobolka Tigree. Kumanaan dada ayaa la rumaysan yahay in ay dagaalka ku dhinteen, in ka badan 40,000 oo qaxooti ahna ay u carareen dalka ay deriska la yihiin ee Suudaan, iyagoo colaadda ka baxsanaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay Shabaab ka saareen deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaas. Deegaanada ay ciidamadu kala wareegeen Shabaab ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Gobokibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga, sidoo kalena looga hortagayay weerarada Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay kula wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markana wararka dalka Kenya. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa si kulul uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee sii xumaanaya ee kala dhexeeya Soomaaliya. Warkan waxaa soo koobaya warsoosaaraheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa.
Mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen khilaafka diblomaasiyadeed ee xilligan kala dhexeeya Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay Soomaaliya ugu yeertay danjiraheeda u fadhiya Nairobi, sidoo kalena ku wargelisay danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu noqdo. Xildhibaanada dooda ka qayb galay ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in arrintaas ay tahay mid aad loogu xun yahay. Xildhibaanada dooda ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Aadan Ducaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya. Waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay wixii ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale mudanayaasha kale ee dooda ka qayb galay islamarkaana si weyn uga hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee xilligan kala dhexeeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee gaashaandhigga ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxa uuna sheegay in uu aad ugu xun yahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xilliga loo baahan yahay in qaab diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Xildhibaanada kale ee dooda ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Bashiir Sheekh oo ah xildhibaan laga soo doortay waqooyiga Mandheera. Waxa uuna sheegay in dowladda Kenya uu xilligan ugu baaqayo in wadahadal diblomaasiyadeed ay la furto Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamada xooga dalka ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Kadib markii howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga ku sugan deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay howlgalkaasi ku soo qabteen shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay ii sheegeen saraakiisha ku sugan degmada Cadalle. Howlgalkan ay ciidamada militariga ee xoogga dalka ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Cadalle ayaa waxa ay ka fuliyeen deegaano ku dhow dhow degmada Cadalle, gaar ahaan deegaanka Geelgub oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu sheegay in raggaasi ay ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna qorsheynayeen in ay weeraro ku soo qaadaan saldhigyo ciidamada ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijinayo howlgalkan ee ciidamada dowladda ee militariga ay ku sugan degmada Cadalle deegaanada hoostaga ay ku soo qabteen shantan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xaqiijinayo. Dhowaan ay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu dagaal adag ku dhex maray deegaanka Geelgub oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana haatan jira weli dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan halkaasi, kaasoo ay sheegeen saraakiisha inay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqaasi weerar kaga yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ayaa ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar uu ku dhex maray qaybo ka mid ah deegaano hoosta iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan warka dibadda.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Mr Joe Biden ayaa ka dalbaday guud ahaan shacabka Mareykanka inay qaataan afdaboolka oo 100 maalin waa 100-ka maalin ee ugu horeysay ee xafiiska Aqalka Cad uu joogo. Madaxweyne Biden ayaa ku andacooday in arrintaasi uu aaminsan yahay inay hoos u dhigi karto tirada dadka Ameerikaanka ah ee maalin weliba uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Biden ayaa yidhi isaga oo wareysi siinayay muuqaal baahiyaha CNN ee laga leeyahay dalka Mareykanka, afdaboolka waa waxa ugu muhiimsan ee looga hortagi karo kororka kiiska coronavirus ee gudaha Mareykanka, sidaa daraadeedna uu ka codsanayo dadweynaha inay qaataan dalabkiisa ku aadan afdaboolka. 276,000 oo qof ayaa gudaha Mareykanka ugu geeriyootay cudurka dilaaga ah ee coronavirus, halka ay ku dhaceen in ka badan 4.1 milyan oo ruux, sida uu sheegtay jaamacadda Hopkins. Dhinaca kale, madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay intii wareysigu soconayay in isaga iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ay shacabka tusaale u ahaan doonaan oo ay 100 maalin ku qaadan doonaan afdaboolka, siduu hadalka u dhigay.